Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii waxwalba hays, jikadeenii waxwalba hays waaye iyo walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada in leeyahay. Maantay doorashadii dhacday baan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Saddex qodob baanan kusoo qaadan rabaa. Warka ma badin rabo, cajalkana ma dheereyn rabo. Saddex qodob baanan kusoo qaadan rabaa. Mid waa sababta keentay in xildhibaanadu ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codeeyaan, kow. Midda labaad waxa weeye laba qof, muxuu ahaa, ii sheeg, in ay guuleysan weydo oo maaragtay ay guuleysan weydo rag lacag badan bixiyey oo dhib badan u maray si ay kursigaa ugu fadhiistaan, inay guuleysan waayaan. Midda saddexaadna, ra-iisul wasaarihii ee 3da sano iyo barka soo hayay, sababta uu maaragtay maantay uu uga liito xataa kuwii lacagta intay bixiyeen iyagu isa soo sharaxeen madaxnimada waayey, maanta aniga waxaa igala sii liita Xasan Cali Khayre. Saddexdaa qodob baan ka hadli rabaa. Marka soo dhawaada barnaamijka, like-ta siiya. Like-ta waxay naga caawinaysaa meelo fog inuu gaayo barnaamijkiinana sooba halkeeya. Madaxweynaha qabsadana waan kusoo gabagabayn doonaa, waan ka hadli doonaa iyo waxaan anigu hadda aaminsanahay. Soo dhawaada. Marka kow waxaan ku hormarayaa, maxay tahay sababta keentay in xisbiga Nabad iyo Nolol ee xilka hayay uu guul daraysto? Sababta keentay markaan inii sheego warkiioo kooban, waxa weeye madaxweynaha hadda jooga waxa uu aad ula dagaalamaa oo aad u diidaa oo aad maaragtay u necab yahay waa musuq maasuqa. Taas marka waxay ku kaliftay, maadaama meeshii lacag imaatay, maadaama meesha dalka uu yahay dal buuxa oo cadow iyo sokeeyaba saas loo cunayo oo aan laga naxaynin, in lacag badan lagu bixiyo xildhibaanadii. Xildhibaanadiina inta isaga doorata maogi, intooda kale ay dabadhilif yihiin. Inta dooratay madaxweynaha 110-ka ah, intaa keliya xildhibaanada nadiifka ah, inta kale waxa weeye kulli waa dabadhilif, laakiin miraheeda heli doonaan iyagana. Waxa weeye waxbaan ka dhihi doonaa. Taas marka waxay keentay xildhibaanadii inay jeebkooda fiiriyaan, aakhirada aanay fiirin, dadka ay matalaan aanay fiirin, kitaabka ay gacanta saareen aanay fiirin, maxay tahay ummaddii wada habaaraysay ama codsiga u wada diraysay aanay fiirin, laakiin ay fiiriyaan danayste iyo jeebkooda. Midaasna ay wax ku saleeyeen. Horta taasaa khasaaraha ugu badan ama inay luusgarayso keentay, because madaxweynuhu wuxuu dhahay: "Anigu kuma bixinayo xildhibaan, anigu lacag kuma siinayo. Adigu xildhibaan baa wadanka ka tahay, waxa laguu soo doorto waa wadanka, waxa aa matashaana waa wadanka, waxaad mas-uulka sitaana weliba waa meelaha ka timi oo barkood aynu ognahay maanta sida looga nool yahay iyo silica ka jira iyo waxa ay yihiin xaqiiqda." Taas waay. Marka wuxuu yidhi: "Idinka meelahaasaa laydinka soo doortay, waa ogtihiin. Haddaad wadanka rabtana, adeer, oo aad aniga ii aragto in wadanka wax dan u ah aan hayana, codkaagaan kaa codsaday. Haddii aadan u arkinna, meel alla meesha aad u aragto inay kuu fiican tahay ama aad u aragto inay dan kugu jirto, in adeer sii codkaaga." Iyaguna maxay doorteen? Uma arkin dalka dantiisa ma hayaan, iyagu sharaftooda ma ilaalin, meelihii ay ka yimaadeen ma qadarin, jeebkooday qadariyeen. Tii bayna codka ku bixiyeen. Taasuuna ku waayay horta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodobka koowaad. Maadaama maantay horta madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyeynay, sababta waxaa la yidhi laaluushka midka qaata iyo midka bixiyaba isku meel bay naarta ka leeyihiin, isku meel bay naarta ka leeyihiin. Horta iyagu dhimbil cadaaba bay cuneen. Midda labaad oo aan la yaab waxay tahay in madaxweynihii dalka haystay ee in 5 sano maamulayay ee dhaqaaloo dhan haystana uu diido musuq maasuq iyo inuu xildhibaan gato.
Ya mid aan dalka haysan ama meelo kale ka yimina uu qarash ku bixiyo oo malaayiin lacaga uu geliyo si uu kursigaa u fadhiisto, macnaha ka dambeeya iyo waxa ay u samaynayso idinkaan nii daayay, idinka commentiga igula soo wadaaga. Midaas waa waxa weeye waa guuldarrada ku timi Nabad iyo Nolol. Waxaa keenay musuq maasuq oo ay diideen, laaluushku ay diideen. Aadna waan usoo dhaweynaya. Anigu xisbigaasaan ka mid ahaa oo aan aad u taageersanaa, arrimo badan anoo ka arkayay waan ku raacsanahay. Weligeed intaa cadaab kusoo bixi lahayd ama wax aakhiro ku cadaaba kusoo bixi lahayd ood laaluush bixin lahayd oo Ilaahay dagaal la geli lahayd, inaad weydaa la qaatay. Ilaahay meesha uu kuu qadaro, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel wanaagsan u qoray, Ilaahay inuu sharaf isagoo leh oo karaamala uu jecel yahay uu meesha ka wado. Qof marka karaamo darro meel ku yimi ama karaamo darro wax ku bixiyey, kaas anigu waa diidana, waana ku raacsana, waana soo dhaweynaya. Umana arko inaan guulaysanaan u arkayo, inaan luus garayno uma arko. Because of that arrintaas, because of that arrintaa darteed, aniga Nadiif Qaran ahaan waxaan u arkaa inaan guulaystay. Sababta ay Allah iyo maaragtay xaq dad inaan cuno iyo oo Allahayna caasiyo iyo inaan Ilaahay caabudo, xaq dadna iska ilaaliyo, keebaa qiimo badan? Kursi intaan heli lahaa. Kursigu waa maalmo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa 5 sano joogay, maantana wuu ka tegey. Kursiga saasaa looga tegaya. Ninkan maanta qabsaday 5 sanuu soo joogay, wuu ka tegay, haddana waa kana. Marka waxa weeye horta anigu waan ku raacsanahay, waana soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Taasaana guulii ah. Haddaa adiga guul u aragto laaluush aad bixisay, cadow ku wata oo dabada kaa wado, maanta kuu dabaaldegaya. Maanta Kenya damaashaadka u badnaa waa laga baxay, ayaa ka baxay. Waxa hadda layla wadaagay in ay isla hadda go'aamiyeen in ciidamo horle lasii geeyo, in ninkan maadaama cadow badan leeyahay, ciidamada qaarkoodna uu ka cabsanayo, ciidamada qaarkood la kala diro, ciidamada qaarkood maaragtay isbedel uu ku sameeyo si uu jaaniska u helo amisti, iyo maadaama ciidanka Soomaalida la hoosgeeyay in laga saaro. Warbixintaasaan hadda haya oon hayaa, iyadoo codada halkan igu jirto, iyadoo qoraal aan haya, oo iyadoo life la ila hadla aan haya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Guul baan anigu arkaa, anigu waan guulaystaan leeyahay. Marba haddaanan qiyaamo iyo xoolo dadeed aanan ku imaanin kuna soo noqonin. Taas waa middaa waxaan kaga baxayaa dadka u arka inaan waa guuldaraystay oo inaan kursiga sii joogo, wax sii qabto oo cadowga sii fiijiyo waa rabay. Laakiin xildhibaanada sanadkan imaaday, anigu waxaan ka hadlay markii la doortay baan ka hadloon. Xildhibaanada hadda yimi waxay noqon doonaan kuwo kawiil kawiil adduunka taariikhda lagu dhigay noqon doonaan, meeshay waddanka gaarsiiyaan. Tii baana dhiman hadday wallaahi ila hadlaayeen wiilal badan waan uga sheekeynay oo wadaniyiina oo ilaahay Nadiif, maxaa adigu garabdaar baa leedahay? Because anigu wax baan cabiraa. Wallaahi maalintii la doortaan ku dhahay kuwan waa kuwii godka laga sheekay, taariikh laga sheekeeyo dhigi lahaa waay. Horta midaas waa middaa. Waana aragnaa maanta Kenya dabaaldegeedaa socda. Durbana waxay soo saartay Xasan waxa weye cadow badan buu leeyahay, ciidanka waxa weye lama shaqayn karo, ciidanka waa in amisti laga saaro oo iyaga amistood lagu soo AMISOM lagu soo cesho si ay maaragtay intuu isku dubadhacayo ay u noqdo oo Soomaalida laga qaado. Waa arki doonaa iyadana, waadna arki doonteen miraheedana aad guranaysiina. Idinkaa iskale, xildhibaanada iskale, kuwa maaragtay xildhibaanadana ya xildhibaanadana insha Allahu tacaala iyagoo meelay fariistaan waayen toban toban u dhintaynu sugaynaa oo meel walba lagu qarxiyey, because haddaaba AMISOM loo soo celinaya, waana dembi ay galeen. Weligay anigu cod baan ku lahaa, maxay tahay way imatalayeen, ma cafinayo, because laaluush buu qaatay, shilin buu isiistay. Tan aakhire intaan la gaarina adduunkan ku sugayaa inuu googo'o kii imatalay aniga codkayga kii hayay inuu googo'o adduunka isagoo jooga oo nolol iyo nafba ka quusto, dhimashihii geerina ka tago, meelna u dhexaysa uu istaago. Waa midaas intaasaan uga baxaya, hadalku yeela sii dheeraane. Waxaan usoo noqonayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu jabkii ugu weynaa ku dhacay, dalkiisina usoo gubay, shilinkii Puntlandna usoo baabi'iyey, Puntlandna dhulka usoo geliyey. Maantana inta la furtay oo loo bixiyey markab jabay oo siday taha loo furtay cidlo istaagay, haddana weli rajo ka qabay inuu helayo maxay tiri ra'iisul wasaare, laakiin aanu helaynin. Waanu ogahay qofka loo wado, qofka loo wado baan ogahay. Hadda ka horna saasoo kalea loo jebiyey, haddana meeshu ku socdaan ogahay. Markii la doorto ra-iisul wasaarahana markaasaan ka hadli doonaa. Horta isagana dadka ku jabay oo maaragta ku baaba'ay oo inkaartu kaga dhacday xaggaas Dani baa ka mid ah, oo iyaguna dhinac walba ka jabay, dhinac walba ka jabay, isaguna Dani baa ku jira. Waxaa kaloo isna jabay ra-iisul wasaarihii.
Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, horta anigu waxaan leeyahay maanta inaad tan dhadhamiso aad baan u jecla. Weligay wax kaama sheegin. Maalintii aad na dhabar jabisay sidaan kaaga niyad jabay, afkaygaan kaa xirtay because waan ku ammaanay. Haddana anoo ku ammaanay inaan ku caayo waa go-aan baan ka gaaray. Inaanan wax kaa sheegina go-aan baan ku qaatay. Laakiin caaw waxaan ku leeyahay, anoon ku caayayn, wax kalena ku dhahayn, inaad dhadhamiso xanuunka khaa'inimadu leedahay, xanuunka qof ku aaminay iyo maaragtay ku dhahay war adoo madax noqon karta majo adaa iska dhigtay. 3 sano iyo bar baa waxaa lagu siiyey freedomkii ugu sarreeyey. Madaxweynuhuna maalin dhoweed khudbadiisa wuu ku sheegay, waxaan siiyey buu dhahay qof xildhibaana oo qof maaragtay ra'iisul wasaaraha oo adiga waxa lagu siiye la siiyey ma soo marin. Laakiin waad qayaantay dalka, annagaadna qayaantay, dalkaad qayaantay, kii ku aaminaa qayaantay. Maantana miraheedii baad guratay adigoo heli kartay. Wallaahi waxaan aaminsanaa haddii 4ta sano intaad dhammaysato sidii aad u joogi lahayd, maalinta 4 sano dhammaata aad tiraahdo waan iscasilay, waxaana u tartamayaa madaxweynenimo, wallaahi ninka u horeeya oo la doorto oo soo baxa baad noqon lahayd. Laakiin annagii dhan intaadna duugtay, waddankii dhan duugtay, maxay tay ninka ku qayaamay duugtay, dadka aad ka tirsanayd duugtay, baad waxaa raacday cadow iyo shisheeye. Cadow iyo shisheeyena way ogyihiin qof ay meel intuu ku jira ay kala soo baxeen waxba uma dhiibtaan. Xasan Sheekh Maxamuud caaradkiisibuu fadhiyey, dabadhilifnimadiisibuu fadhiyey, saasaana lagu aamino lacagta iyo qarashka looga baxsho, oo waxaa la ogyahay hadduu yimaado in wax laga faa'iidayo. Laakiin adigu Xasanow meesha aad ku jabtay, aniga Nadiif Qaran baa la dhahaa, Allaan ka cabsadaa, runtaan kuu sheegaya anoon ku caayin. Meesha aad ku jabta waxay tahay xisbi baad ka tirsanayd, 4 sanaad sanka iyo afka xubir ka sii daynaysay oo xataa askarta bahdilaysay oo intaa bootaynaysay oo ma barideen, ma soo hargasheen, ma boodeen, ma dhacdeen aad lahayd. Muxuu ahaa askartana aad ku dhahaysay waryaa shirab ka bax meesha, ma garatay? Xisbigaa ka tirsanay, inta xisbigaagii iyo hawshaadii iyo darajadaadii dhulka lagaa dhigay baa lagu soo kaxaystay oo aad ku qanacday. Nin marka isagoo darajadaa jooga oo ra'iisul wasaare ah oo dal dhan xakuma oo weliba xisbiga ugu cadcad, oo hadduu dhaho madaxweynaan rabaa, 4 sanona waan dhameeyey, waddanka waa u shaqeeyey, hore laga dooranaya haysta, nin ka tegey ninka aaminaya maba jiroba. Midda kale, dadka rufiyaanada ah ama dadka gumaystaa way yaqaanaan qofka ay aaminayaan. Waxay aaminaan qofka aan warwareegin, laakiin qofka hadday arkaan inuu marna xagga jiro marna xagga jiro way dilaan. Haddii qof ay aaminsanaayeen oon weligiis warwareegin la ogaado laga guulaystana way dilaan oo waxay diidaan inuu sirtiisa bixiyo. Adiga marka waxa dhulka laguu dhigay oo karaamadaadii iyo magacaagii iyo dhalinyaronimadaadii iyo qiimihii aad lahayd aad ugu ciyaartay, waxa weeye meel baa lagaa soo saaray. Mar haddii laguu qanciyo adoo ra'iisul wasaare ah oo intaasoo kunoo ciidan salaan kuu taagayso oo intaasoo dadii ku daba sujuudayso oo afar ilaa sacan miidiyaha kuu fadhino Xasanow, Xasanow, Xasanow ku leenahay, baad dhulka dhigtay. Ninka ku aaminayu ya waa lagugu danaysanay. Waxaa la rabay dowladda aad ka tirsanayd si ay usoo jabto oy dhulka u timaado. Ninka ugu weyn oo maanta nabad iyo nolol inay jabto oo burburto oo maantay iyadoo heerkaa maraysa meel walba caalamka ka fadhida maanta ay gumays ku noqoto, maanta Kenya ka dabaaldegto, ninka keenna horta Xasano waa adi, miraheediina maanta waad haysaa, midda aakhirana waa kuu dhiman tahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Waxaan leeyahay marka horta annaga, aniga Nadiif Qaran ahaan baan kasoo noqonaya, anigu ma hambalyeynayo, period. Anigu ma hambalyeynayo, anigu Xasan Sheekh Maxamuud uma hambalyeynayo. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduuyan ahayn, aniga ma hambalyeynayo, mana aaminsanin inuu madaxweyne iyo aniga ma aaminsanin. Ninka durbaba looga dabaaldegayo Kenya, waxaan ogahayna soo socdaan ya haddana aan ogahay ciidanka durbaba la bilaabay in maaragtay Amisom lagu celiyo because of isaga dartiis ya baa loo cabsanaa. Horta anigu ma hambalyeynayo, warkay waa iska cadiya, dadkana ma caayo, ma caynayo, ma cambaaraynayo, laakiin uma hambalyeynayo. Waxaanse leeyahay we will see what happen, waxa dhici doona baynu fiirinaynaa oon sugaynaa. Laakiin waxaan anigu qirayaa maantay xildhibaanadii doortay ya ee godka geliyey ee shilinka fiiriyey ya baan sugi doonaa markay soo noqdaan. Ciidankana kolley qayb badanna waan ogahay, wax badan oo jirana kolley way kasoo bixi doonaan. Laakiin waxaan sugayaa xildhibaanadu meeshay xorriyad ku mari lahaayeen, xildhibaanadu meesha ay ku raaxaysan lahaayeen markii jaadkiina loo keeno. Waxaan arkana usoo socdaan. Ninka qabsadan Xasan uu yahay. Waxaa la yidhi Xasan hadduu rabo inuu isbedelo, hantidii uu hayuu celin lahaa, dadku soo hor fadhiisan lahaa oo apologize buu bixin lahaa.
Marka waa ogahay waxa socda iyo dadka keensaday. Anigu marka waxaan leeyahay, anugu rabin inaan wax ka sheego, uma hambalyeynayo. Saddexdaa arrimoodna waa kusoo koobaya. Waxaan leeyahay horta god waddankan ninka dadka joogaa dhib ku qaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay aan joojin baa horta ku xamdinaya. Awal rajaan qabay, waxaan lahaa aad ku noqotid, aad ku dalxiistid, laakiin hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelo kalaa ka badan oo la aado, ma garateen? Laakiin waxaan leeyahay we will see. Xildhibaanadow, waxaad ogaanaysiin taariikhda xildhibaano adduunka 11 xildhibaanadii 11aad 2020gii qarniga ahaa, taariikhdaa lagugu qori doonaa. Weligiina way idin daba soconaysaa. Markaad dhimataan iyo markaad nooshiina silciisa xariir baad ku damaynaysiin. Waxa meesha dalka maanta baabi'iyey oo gaday waxa weye waa Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada. Xasan Cali Khayrena xukuumad 3 sano iyo bar cirkaa maraysaa inta laga soo kaxaysto dhulka dhigay, maantana isaga lagu jebiyey. Xildhibaanaduna iyagii maanta dadka matelaya ee meel kasta lagala hadlay, ha u malaynina, ha u malaynina. Midda labaad, Soomaalidu waxa weeye waa munaafiq, ducadooda lama aqbalo. Waxa ducadooda dad baa waxay dhaheen, Nadiifa, intaa waa ducaynayn ilaa xaramkaa looga ducay, culimadii baa maxaa culimadu waa tuugo oo inta badan culimadu inta badan xoolo islaameed bay cunaan, iyaguba ummadday dulmiyaan, masaajidaday dadka ku dulmiyaan. Waxa loo aqbali waayo ducadooda waa saa. Kow, shacabka waxa loo aqbali waayo kulligood waa munaafiq. Nin walba wuxuu jecel yahay ninka dhibka badan, kan dila, kan caaya, kan guba, kan cambaaraya. U fiirso, meel walba waxaa la jecel yahay oo la daawadaa oo la buunbuuniyaa. Qofba qofkuu ka xun yahay, qofba qofku ka mucaaradsan yahay. Maanta maxaa doorteen? Kuwa geela inii qalaayay, kuwii intaa soo bax, hebel waa qabiilkaas, hebel waa qabiilkaa ku hayay. Soomaalidu waa munaafiq, daas way ducadooda loo aqbalayn. Ama xaabka xaramka joog, ama soon, ama salaad u joog, aday kuu taallaa. Ilaa munaafiqnimadu idinka baxdo ma xoroobaysiin. Marka Soomaalidu waxay ducadooda loo aqbali waayey, dadkii weydiiyey, waxa weeye waa idinkaan islahayn, afkiina iyo urkiina isma lehe. Ha is yeesho, ha is yeesho. Weligayna munaafiq ma taageerin, nin dalkayga dhibaataynayana ma taageerin, haddana ma taageerayo, aabbahay iyo waalidkayna ma soo taageerin. Anigu waxaan leeyahay, waxaan fiirinayaa bal dalkaanu meeshuu u dhammaado, laakiin inaan taageero ama aan maaragtay u hambalyayo marna ma dhacayso. Anigu ma hambalyeynayo. Dad hambalyeynaya waa arkayay oo gruubyada ka mid ah, iyaga qof walba xor buu yahay, laakiin anigu ma hambalyeynayo. Laakiin intaasaan marka kusoo koobaya saddexdaa qodob. Dani aadta waxaan ugu farxay inuu horta Dani iyo Xasan Cali Khayre jabkanu ku dhaco. Aad baanu rabay, aad baanu rabay. Weliba waxaan sii jeclahay oon sugi la ahay, aan sugi la ahay warka aan ogahay ee ninka wasiirka loo wado ra-iisul wasaaraha, marka Dani loo diido oo qof kaleeto la doorto, markaasna waa sugi la ahay, because labadooduba waa khaa'imo waddan, labadooduba dadkoodii bay khiyaameen. Waxa weeye xildhibaanadooda iyo madaxdooduba dadkoodii bay qiyaameen. Miraheediina waa heli doontiin. Waxa weeye si kale kolley inay kasoo baxaysa. Hadda dadkan iyagaa khaa'imiina, iyagaa xaaraan cuna, iyagaa beenlaawayaala, ducadooda lama aqbalay. Laakiin ogow, midaan wax ilaawin baa jira. Taariikhduna way isqortaa, taariikhduna way isqortaa. Kolley taariikhdaa isqori doonta. Waana idin salaamaya. Waxaan inii sheegayaa caawa Kenya in damaashaad badan ka jiro, in durbaba la shiray, in lagu wargeliyey askartii, la yiri warqado la qoray, loo diray qolooyinkii muxuu ahaa John Swan loo soo diray. John Swan hadda warqadaha hostal oo Kenya soo dirtay oo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada AMISOM waxaan ahayn oo lagu aamini karo male. Waa in laga saaro AMIS, waa in laga celiyo ciidamada oo laga dhigo AMISOM. Waa in ciidamada qaarkood durbaba laga wareejiyo meelaha ay joogaan, because naftiisa kuma kalsoonin ya. Marka waad arki doontiin insha Allahu tacaala, miraheedaynu sugaynaa. Waana idin salaamaya. Fikradaada hoos igula soo wadaag. Aniga Nadiif Qaran ahaan hambalyaha iga sugin. Aniga Nadiif Qaran ahaan dal ma arkay, dal tegay baan arkaa, laakiin waxaan gelayaa meesha aad ka gashaan baan ka gelayaa, magacaad ka wadataan baan ka wataa. Ma garateen? Alxamdulilah, gabarna waan ka ahay. Intaasaa idinka tegayaa. Barnaamijka like-ta iyo share-ka saara, ilana soo wadaaga fikradiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.